مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا، كيف الحال؟
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeenu insha Allahu tacaala wuxuu ku saabsanaan doonaa magaca Ilaahay ee Ashaafi. Ma laga yaabaa in xanuuno ay ku daashadeen? Ma laga yaabaa noloshii inay nooc kale kula noqotay oo farxaddii iyo macaankii aad ka weyday? Ma nacday inaad dhakhaatiirta ku noqnoqoto? Ma iskaga kaa qaldameen waraaqihii ballamuhu? Dhakhaatiirtiina ma iskaga kaa ekaadeen wejiyadooda? Haddii hawshaadu ay sidaa tahay, waxaad u baahan tahay magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ashaafi, magacaasi inaad hadhsato ayaad u baahan tahay. Magaca Ilaahay Ashaafi waxa uu ku sugan yahay sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo ficila waa uu soo aroortay, Qur-aanku way ku soo aroortay, waidaa maridtu fahuwa yashfiin iyo wayashfi suduura qowmin mu'miniin. Laakiin isagoo magacoo Ashaafi isagoo ah sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa uu ku sugan yahay. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka qof uu ruqyo ku tufay wuxuu odhan jiray: allaahuma mudhib alba'si ishfi anta ashaafi laa shifaa'a ilaa shifaa'uk shifaa'an laa yugaadiru saqama. Markaa sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu ku sugan yahay. Noloshu xanuunna kama madhna, waa beer weyn oo xanuunna ay ka buuxaan noloshan aynu noolnahay. Haddii madaxii uu ku xanuunayey oo ad ka bogsatay, haddana gows isagoo ku xanuunaya ad arkaysa. Gowska haddaad ka bogsatana, adigoo laabatooyinku ay ku xanuunayaan baad arkaysa. Laabatooyinka haddaad ka bogsatana, adiga oo xumadii ay ku haysaad is arkaysa. Xumaddii haddaad ka bogsato, infection iyadoo lagugu sheegay baad arkaysa. Xanuunna ayaad saa ula tacaalaysaa inta qofkuu nool yahayna waa noocaas. Haddaad adugu caafimaaddo, hooyadaabaa laga yaaba inaad xanuunsanayso, ama walaalka, ama aabbaha, ama inadeerka, ama saaxiibka, ama midaad dhashay, ama xaaskaagii, ama noloshu waa noocaasi, xanuunadu ka buuxaan. Saa daraaddeed waxaynu Ilaahay ku mahadinaynaa in magacyadiisa uu ka mid yahay Ashaafi, Allah wax daweeya, Allah wax caafimaadiya. Qofku mu'minkaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadiisa inuu barto kaba maarmo. Inaad Ilaahay barataa waxay keenaysaa noloshan inaad si fiican ula jaan qaado, midhaha aad ka faa'iideyso inaad Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisan aad baratana xagga dambe darsiga ayaynu ku sheegi doonaa. Qofku xanuunku waxa uu xasuusinayaa, xanuunkan uu xanuunsanaya wuxuu xasuusinayaa halka asalkaa ee uu ku dambaynayo, geerida. Marka aad bukooto, xanuunkaasi wuxuu kuu sheegayaa geeri inay jirto. Hurdadu waxay kuu sheegaysaa geeri inay jirto, waayo waa almowtatu suqraa, waa dhimashadii yareyd. Marxalad markaad ka wareegtad marxalo kale u wareegeyso, waxay tilmaamaysaa marxaladdaa hore inay dhimatay. Carruurnimadeed ka gudubto, dhallinyar baad noqotay, dhallinyarnimadii way dhimatay. Dhallinyarnimaad ka gudubto, oday baad noqotay, dhallinyarnimadii way dhimatay. Waxaasoo dhan waxaa lagugu dareensiinayaa in waxa weeyaan meeshan ay tahay meel aan rasmi ahayn, meel aan lagu waaraynin inay meeshan tahay baa lagu dareensiinaya. Qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu isku xidho ee Ilaahay uu daweynayo, uma baahna in dhakhaatiir loo yeedho, uma baahna in howlo kale la galo iyo miishanno kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu kuu qoro inaad caafimaaddo, caafimaadka toos baad u helaysaa. Inamaa amruhu ida araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Yashfiika bisabab, Ilaahay wuxuu kugu caafimaadiyaa sabab. Kiinin aad liqday baa laga yaabaa inaad ku caafimaaddo, qalliin aad gashaa laga yaabaa inaad ku caafimaaddo. Waa sabab Ilaahay uu markaasi kuu soo diray, uu ka shaqaysiiyey. Cilaaj laguu qoray, dawooyin laguu qoray, dhir laguu qoray ayaa laga yaabaa inaad ku caafimaaddo. Wayashfiika biadcafi sabab, sababta ugu taagta daran ayuu Ilahay kugu caafimaadin karaa, oonad islahaynba niyo tan malaha caafimaad baad ka qaadaysa ayuu Ilahay kugu caafimaadin karaa. Wayashfiika biaqrabi sabab, wax hariib oon la islahayn kanaaba malaha caafimaad laga helaa ayuu Ilahay kugu caafimaadin karaa.
Wayashfiika bima yudanu annahu laysa bisabab. Wax dadku ay isleeyihiin malaha kani sabab lagu caafimaado ma aha, ayuu Ilahay kuga caafimaadin karaa. Wayashfiika bilaa sabab, sabab la'aanna Ilahay kuga caafimaadin karaa. Intaba Ilahay waa uu awoodaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii aanu kuu qorin inaad caafimaaddo, dhakhtar kasta oo lagu geeya kuma caafimaadin karo. Dhakhtarka ugu caalamka ugu caansan haddii lagu geeyo kuma caafimaadin karo haddaan xagga Ilahay laga soo ogolaan. Marka ayay tahay inaad isku xidho, ma inaad dhakhtarka isku xidhaa mise waa inaad Ilahay isku xidho? Waa inaad Ilahay isku xidho, soo ma? Imise qof ayaa waxay tageen dhakhaatiirta caalamka ugu caansan oo meydkoodii uu ka soo noqday, oo dhakhaatiirta ay u taag waaya, Maraykan geeya, Hindiye geeya, halkan kale geeya, oo markii la geeyey isagoo meyda la soo celiy, soo ma badna? Imise qof oo xanuunkaa kaasu u dhintay uu hayoon meelna tegin ayaa Ilahay uu caafimaadiyey, soo ma badna? Iyaguna way badan yihin. Dhakhtarku sabab weeyaan, dawadu sabab weeyaan, ee xaqiiqa ahaan cidda wax daweynaysa Allah weeyaan tabaaraka wa tacaala. Ishfi, Ilaahow caafimaadi, anta shaafi, adigunbaa wax caafimaadiya, laa shifaa'a ilaa shifaa'uk, caafimaadkaad bixiso mooyaane mid kale ma jiro. Haddaanu Ilaahay ogolaanin, cid allaale cid wax caafimaadin kartaa ma jirto. Dhowr tusaale haddaynu soo qaadanno, wiil yar ayaa xanuunsaday, dhakhaatiirtii way u taag waayeen. Xaafaddoodii waxaa lagu yidhi ninkan baadiyaha geeya oo baadiyaha iska joogo oo geerida halkaa ha ku sugo. Isagoo baadiyihii geeridii iskaga sugaya ayaa nin is arkeen, maxaa kugu dhacay? Kii yaraa wejigiisu shaaxib yahay buu arkay. Markaasuu yidhi dee halkanaan geerida ku sugaya. Ninkaasuu la taliyey, wuxuu ku yidhi cuntooyinkaad cuntaa waa noocee? Dee digaagad beri hore la qalay iyo wax noocaasuu ninkan cunay. Cuntada nool maxaad u cuni weyday buu ku yidhi. Hilibka iminka la qalay, khudradda iminka la soo gooyey ee noloshu iyada lafteeda noloshu ay ku jirto, taa cun buu ku yidhi. Ninkii tii buu bilaabay. Muddo kadib baa dhakhaatiirtii dib loogu celiyey oo magaaladii la geeyey. Xanuunkii kumaba hayaba ayaa lagu yidhi. Dhakhaatiirtii lahaa wuu dhimanayaa, soo been ma sheegin, laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala isaga ayaa u qoray inuu caafimaado. Dhakhtarku inaanu waxba haynin bay tilmaamaysaa ee sabab unu yahay. Waxaa dhacday nin baa xanuunsaday isna sidoo kale, keliyihii baa istaagay. Waa nin Sacuudiya oo lacag haysta oo maalqabeena. Dabadeedna wuu cararayo, wuxuu tegey Masar. Tuyar oo saboola oo faqiira ayaa kelideeda u iibinaysa oo isaga ka iibinaysa. 100,000 oo riyaaloo Sacuudiya ayuu ka siisanaya kelida. Intaanu camaliyaddii gelin ayuu hor bal tayar igu yeedh aan eege. Tiyareed buu ku yidhi, adeer, maxaad u bixinaysaa xubin dhan oo xubnahaagii ka mid? Tiyareed waxay ku tidhi, xaafadaydu waa fuqaro, waxaanu cunno ma hayno, saa daraaddeed kelideyda markaan kaa iibiye lacagtaan kaa qaato ayaanu ku noolaanayna. Odaygii waxay taasi ku noqotay dhirbaaxo toosisa, u naxay markaa qof dhan oo xubnihiisi u iibinayso u noolaado. Wuxuu yidhi tii yareyd lacagtii aan siiyey, inamadiisi wuxuu ku yidhi, tii yareyd lacagtii aan siiyey hadiyadaha ha u qaadato, kelideedana yana ii bixinin, anigana Sacuudigii igu celiya, keliyahayga ah lay maydhmaydho ilaa intaan ka dhimanayo. Inamadiisu marka hore way ka diideen, aakhirkii laakiin uu ka diiday isagu, sidii bay noqotay. Dib baa loo celiyey ninka. Halkii markii lagu celiyey ee dhakhtarkiisii loo geeyey ee keliyihiisii la baadhay, waaba shaqaynayaan keliyihii, waxba ma qabaanba. Yaa daweeyey? Dhakhtarkii yidhi keliyahani ma shaqaynayaan, hawshiisi waxba kama jira. Tii Ilaahay baa shaqaysay, soo ma? Sadaqadu cajaa'ibta samaysa ka mid tahay. Daawuu mardaakum bisadaqa, waxaa nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam, dadkiina bukaa sadaqa ku daweeya. Dadkii fiicfiicnaa waxay samayn jireen markay xanuunsadaan ama qof uu ka xanuunsado, neef bay qali jireen, casuumad ballaadhan bay samayn jireen, masaakiintay siin jireen. Waa fidaa'u ra'sin bira'sin, madax baa madax lagu furanaya. Madaxa aad qashay ee neefka ah baad ku badbaadinaysaa qofkan kaa xanuunsanaya. Bal qof uu jecel yahay markuu qofka ka xanuunsado, qofkani wuxuu bixin jiray oo uu sadaqaysan jiray wuxuu ugu jecel yahay isagu. Qofkan in lagaa qaadaad necab tahay, soo maha? Agtaada wuu ku wen yahay qofkani, soo maha? Agtaada wax ku weyn bixi adugu, kanaa lagu dayn doonaaye. Cajaa'ibta sadaqadu ay samayso ayay ka mid tahay. Ninkaas saasuu ku caafimaaday. Waxaa kaloo qisooyinka ka mid a, ku yar baa xanuunsaday oo indhabeelay intuu shil galay. Dabadeedna rag culimo ah oo dhakhtarka jooga ayaa odaygii aabbihii ugu yimid.
Waxuu yidhi, kaalaya ilmaha iigu akhriya, qur-aan iigu tufa. Wuu raaco, qur-aan buu kusoo tufayo. Ninkii wuxuu ku yidhi, ilmahan sadaqa u bixi, ma doonaysa inay labada indhood usoo noqdaan? Sadaqa u bixi. Lacag uu hayey wuu bixiyey. Muddo kadib ba haddana ninkii u yeedhay, kaalaya. Dhakhtarkii baa la tegey, waa ilmihii yaraayo xarkeeba oo labadiisii indhood ay furan yihin. So sadaqada ma Ilaahay subxaanahu watacaala asbaabtu wax ku daweeye waxaa ka mid ah sida kiniinkanba uu sabab ugu yahay caafimaadka, sadaqaduna sabab bay u tahay, ducaduna sabab bay u tahay. Imise qofoo ducaystay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafimaad siiyey. Alimaam Albukhaari markuu yaraa uu indhabeelay, dabadeedna hooyadii baa salaatuliil kacday, markaasay u ducaysay, labadii indhood way soo noqdeen. Mar kale isagoo weyn buu indhabeelay, Ilaahay buu baryey, labadii indhood way soo noqdeen. Bal nin culimmadeenna ka mida wuxuu ii sheegay, ilmo yar baa indhabeelay, hooyadii baa ii timid, dabadeedna talay weydiisay buu ihi. Waxaan ku yidhi buu idhi, saqbarhka xaramka tag, adiga ilmaha yariba halkaa xajka dhexdiisa ama kacbada agteeda qur-aan badan akhri, ducooyin badanna akhri, Ilaahay u bari ilmahaaga. Halkii baa fadhiisatay islaantii, qur-aan bay gawda habeenkii oo leelhiisay. Aakhiru leylkii baa la soo gaadhay, xilligii Ilahay ducada aqbalayay, ducay la fadhiisatay. Waxay ku indhaha ku kala qaaday uun ilmihii yaraale, hooyo kacbadii baan arkayaa, hooyo dadkii baan arkaya. Ma dhakhtar baa indhaha u jeexay? Ya Rabbulcaalamiinkii baa indhaha u soo celiyey oo indhaha u jeexay. Mid kale ayaa ilmo yar jiidhay, ilmihii yaraabaa lafihii burbureen, dhakhtarkii baa la geeyey. Dhakhtarkii wuxu yidhi, ilmaha yar inuu badbaadaa way adag tahay, way lafihii o dhan ba burbursan. Ninkii shilka geystay iyo ilmahan yar waalidkiisii dhalay, aabbihii iyo awowgii iyo masaajidkaa la wada galay, waa la ducaystay, Ilaahay baa la baryey. In yar kadib waaba kii yaraa ciyaaraya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodihiisa ka mid tahay. Waxaa kaloo qisaska ka mid a, gabadh ayaa xanuun uu kaga dhacay naaska. Inankii dhalay baa dhakhtarka uu yeedhay, wuxuu ku yidhi, maalmo kooban tirso, maalmaha kooban markay dhammaadaan hooyada way dhimanaysaa, ee saa ula soco. Ninkii markaa islaantanna waa islaan cibaado badan oo salaatuleylka iyo cibaadooyinka la timaada, umuu sheegin xanuunkii isagu, laakiin inay ducaysto ayuu gudagalay. Markaa gabadhii waxay nooleed 4 sannadood oo dambey sii nooleed, xanuunkii ka caafimaadaba isaga. Mar kale dar Ilahi iskaga dhimatay. Way badan yihiin markaa dhakhaatiirtu in badanoo yidhaahdeen xanuunkaa kama kacaysid oo Ilaahay subxaanahu wa tacala qofkii uu caafiyey. Dhakhtarku sida wax leeyihiin buu isagu sheegaya, lakiin xaqiiqada ma oga isagu, arrinku wuxuu ku dambayn doonana ma oga. Imise jeer bay dhacday dhakhtarka laftiisii inuu kii xanuunsanaya ka hor dhintayba? Soo ma badna, ilaan isaga laftiisa bani aadame xanuunkii waxa weeyaan u bambaxsanay. Mid kale halkan ayaa waxaa ka soo baxay xanuun baa kaga dhacay halkan qoorta, dabadeedna waran baa ku dhacay oo way barartay, qoor labaad baa ka samaysantay halkan. Dhakhaatiirtii baa wax ka qaban waayey waddankiisa, Maraykan buu tegey, xanuun khataraa ku haya baa lagu yihi oonaad ka kacaynba. Islaantiisi way suuxday marka intaa maqashay. Kitaab buu sitay markaa, musxaf buu sitay. Musxafkii markaan kala furay buuri ee xanuunkaa la sheegay ee xaafaddii halkan la wada wareersan yahay, islaantii suuxsan tahay oo dadkii halkan ku wada daateen, baan musxafkii furay buuri. Waxa iga soo baxday buu yihi, wasbir lixukmi rabbika fa inaka biacyunina. Xukunka Ilaahay u samir, Ilaahay baa ku arkaya, indhahayaga iyo ilaaladayada ayaad ku sugan tahay. Qofuu Ilaahay ilaalinaya waxbuu noqonaya. Ilahay buu beriyey marka xanuunkii uu ka caafimaad, isagoo caafimaad qabo ka soo noqday meesha. Maxaa la rabaa marka? Markuu xanuun kugu dhaco markiiba dhakhtarka ha kusii cararin une, horta dhakhtarka rasmiga ah gacmaha kor ugu taag. Kuwanina waa sababe, sababtana la kaalay, laakiin inaad yaqiin ku qabto inuu Ilaahay ku caafimaadinayo oo cidda caafimaadka ay haysa keligii uu yahay ayaa la rabaa. Taasaa wax walba ka muhiimsan. Marka nin baa markaa gabi ka sameeyey oo ku tilmaamaya dhakhtarka laftiisu dee inaan waxba caafimaad gacanta ku haynin, Ilaahay uu gacanta ku hayo. Ina aطabiiba biibihi wa dawaa'ihi laa yastatiicu difaaca makruuhin ataa. Dhakhtarku dhakhtarnimadiisa dhibaato timid kuma celin karo. Maa liabiibi yamuutu biddaa'i aladii qad kaana yubri'u jurxahu fii ma mada. Dhakhtarka laftiisa wuxuu ku dhiman karaa xanuunku dadka ka daweyn jiray, soo ma dhacdo.
Dahaba almudaawi walmudaawa, kii wax daweynayey iyo kii la daweynayeyba adduunyadan way ka tegeen. Waladii jalaba adawaa, iyo kii dawada keenay, wa baacahu, iyo kii iibiyey, waman ishtara, iyo kii iibsadayba, intuba adduunyada way ka baxeen. Ilaahayna subxana wa tacaala waa baaqi. Allahaasaa la rabaa qalbigaaga inaad ku xidho. Dhakhtarku waxa weeyaan inaad qalbigaaga ku xidhin baa la rabaa. Mid kale ayaa isna gebiyey, wuxuu yidhi: qul liلطabiibi takhatafathu yadu rada man yaa tabiibu biibihi ardaaka. Qofkan tabiibka ee dhakhtarkaa waxaad ku tiraahdaa: man yaa tabiibu biibihi ardaaka, yaa dhakhtar, yaa waxaad dadka ku caafimaadinaysa adiga kugu halaagay? Maad isdaweysid, maad iscaafimaadisid? Waa Allah tabaaraka wa tacala, soo ma? Inaanu isagu rasmi ahayn buu kuu sheegaya. Qul lilmariidi najaa wacuufiya bacdama cajazat funuunu ibi man caafaaka. Kii bukay ee dhakhaatiirtu ay yidhaahdeen waxba lagama qaban karo, markuu caafimaaday waxaad ku tirahda ayaa ku caafiyey? So Allah maaha tabaaraka wa tacala. Qul lisaxiixi yamuutu laa min cilatin man bilmanaaya yaa saxiixu dahaaka. Ku isagoo iska caafimaad qaba dhintayna waxaad ku tiraahdaa oo xanuunba kugumu dhicinaya ku dilay? So ilaahay maaha tabaaraka wa tacaala. Nacam. Qul lilbasiiri wakana yaxdaru xufratan fahawaa biha man da ladii ahwaaka. Kii indhaha qabay ee godka iska ilaalinay haddana godkii ku dhacay waxaad ku tirahdaa godka yaa kugu riday? Bal saa'il ilacmaa khutan bayna azixaami bila istidaamin man yaquudu khutaaka. Ninka indhaha le iska socdana yaa ku wada ku dhe. Waxaaso dhamin jawaabtooda waa maxay? Allah tabaaraka wa tacaala. Magaca Ilaahay Ashaafi markaad barato, waxaad lagaa rabaa midhahaad ka goosanaysa ay yihiin: kow, ducaa'uhu bihi, inaad Ilaahay ku barido magacaas, oo markaad xanuunsato aad tiraahdo: yaa shaafi ishfini, Allah wax daweeyow idawe. Markay cid kaa bukooto sidaasoo kale aad Ilaahay subxana wa tacala gacmaha kor ugu taagto. Waxaa kaloo lagaa rabaa ducaau cibaadatin, inaad magacaa ula falgasho oo aad yaqiiniso cidda wax daweysaa inuu Ilaahay yahay tabaaraka wa tacala. Xanuun aanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka u qorin inuu ka caafimaadana inaanu qofka ka caafimaadin. Waxay isbarbar dhigaan baadiyaha iyo magaalooyinka, keebay dhakhaatiirtu ku badan yihin? Soo magaalooyinka maaha? Xanuunaduna iyay ku badan yihin kuwan magaalada. Kuwaasi intay xanuunsadaan, kuwan intay xanuunsadaan baa ka badan. Berigii hore ee dhakhaatiirtu magaaladeennan ayna ku oolin, xanuunada dadka ku dhaca iyo maanta kuwa ku dhacana keebaa badan? Kuwa maantaa badan. Marka cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku xidhaa ma hungowdo. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kugu daweeyo waxaan la islahaynba waa daw. Waxaa la sheegay nin indhala ayaa biyo kulul soo qaatay, isagoo mooday biyihii caadiga ahaa. Ku maydhu is yidhi oo madaxuu iskaga keenay biyihii kululaa. Madaxiisa biyihii kululaa markay ku dhaceen, labadii indhood fay bay noqdeen. Dhakhaatiirtuna waxay ku yidhahdeen cilaaj iyo dawo laguma hayo. Yaa ku ilhaamiyey? Yaa u diray biyahan kulul? Soo Allah maa? Biyo kulul buu nin indhala ku caafimaadaya yaa islahaa. Mid kale waxaa laga yaabaa dhicitaan qofku uu meel ka dhacay inuu ku caafimaado laga yaabo, oon la islahayn buu ku caafimaadaya. Uu kufay, xanuun hayay baa marka uu ka bogsan. Ilaahay subxaana wa tacala baa gacanta ku haya. Way badan yihin waxyaabahaas. Marka waxaa la rabaa xanuun hadduu ku hayo, tusaale ahaan cilaaj ruuxiyaa ku hayo, xaggii ruuxdaad ka xanuunsanaysa, waxay u tegaysaa qofka ku tufa Qur'aan, soo ma? Hays odhanin kana caafimaad ka haya, caafimaadka Ilahay baa haya, qofkan waa sababu. Dhakhtar hebel waa la waayo, wuu safray, yaanu wadnuhu ku xanuunin, hamurugoon, ila isagoo caafimaadka mu haynina. Sheekh hebelkii Qur-aanka dadka ku tufi jiray maanta wuu maqan yahay, ha nixin, waayo awal horeba isagu kuma caafimaadinay, Ilahay baa ku caafimaadinay, soo ma? Ilahay tala saaro, isagoo ku xidhnow. Waxa ay tilmaamaan Sacuudiga ayaa nin dadka Qur-aanka ku tufa ayaa nin sheekha waraystay. Marka ummaddoo dhan ba u timaada ninkaas. Wuxuu yidhi dadkan ii imanaya badankoodu maba xanuunsanayaanba, laakiin waxay u haystaan inay xanuunsanayaan. Intaa waxaa u dheer inay u haystaan inaan anugu caafimaadin karo. Haddii la idhaha sheekh kale u tag, uma tegayo. Marka wax kale ma sameeyey buu yidhi, balse u caafimaadaanu xidid baan qabtaa buu yidhi. Xididkaa markaan qabto qofkuu suuxaa, hadhow tolo markuu ka soo kaco suuxdintiina orod carar baan ku dhaha, shayaadiinta way kaa baxeen haddabe, aba ninkii caafimaad qabo cararayo, marka hore baba xanuunsanayn. Marka dad badan Xanuuno iska psychology haysta, markaasuu malaayiin cilaaj maraya. Inanta waxaa laga yaaba xanuun psychology iska haya sideedaba, markaasay 1000 cilaaj maraysa, markaasa la waxba laga qaban kari waayo. Dhibaatooyinka taagan bay ka mid tahay ee jira. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dee waqtigiisii dad baa xanuunsan jiray, soo ma? Dee kuwo xanuuna u dhintayna way jireen. Rasuulku sala allahu calayh wasalam marka uu qofkan uu ku tufayo ruqyada, isaga qofka qalbigiisa isagu iskuma xidhi jirin, qalbigiisa Ilahay buu ku xidhi jiray. Lama hayo rasuulka oo leh aniga i bari, aniga ii kaalay. Qofka Ilahay buu ku xidhi jiray nebigu calayhi salaatu wasalam. Waayo rasuulku adduunyadan muddo kooban buu joogaya, uuna ka tegaya. Haddii rasuulku isagu caafimaadka hayo keligii, hadhow tole marka rasuulkii la waayo dadka xaggee tegaya? Ilaahay waa xayun laa yamuut, nebiguna inaka mayitun wa inahum mayituun. Bal rasuulka u fiirso, marka qof yimaado adkaartu ku akhri jiray waxaa ka mid ahaa gacanta intuu wuxuu odhan jiray gacanta saar meesha ku xanuunaysa, kadib waxaad tidhahdaa 3 jeer bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah. 7 jeerna waxaad tidhahdaa acuudu billaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadir. Qofka isagaa loo dirayaa, maaha rasuulku xataa inuu ku odhanaya ma adigu intan dhabaa la leeyahy, ama anugu aan jooga ama aan maqnaado, bas adigii Ilaahay isku xidhma, Ilahay baa ku caafimaadin doone. Qofka qalbigiisa Ilahay buu ku xidhi jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mar kale nabigu wuxuu odhan jiray intuu candhuuf soo qaado ou ciidda saaro oo meesha qofka xanuunaysa uu saaro, ayuu odhan jiray bismi illaahi turbati ardina biriiqati bacdina yushfaa saqiimuna biidni rabbina. Idanka Ilahay buu qofku ku caafimaaday. Welibana xanuunada qofka jidhka ka soo baxa ayaa dawadaasi ay wax ka tartaa bay culimadu yidhahdeen. Wiilkii yaraa ee reer Banu Israa'iil ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa uu ku caafimaadin jiray dadka ee sixiroolaha la noolaa, markay dadku u imaadaan ka indhahala ayuu daweyn jiray, ka barasta qaba ayuu daweyn jiray. Nin indhala u tegey oo boqorka la fadhiyi jiray, markaasuu uhi idawe oo indhaha ii soo celi. Inaan kaa yar markiiba qalbigiisa ninkaa Ilahay buu ku xidhay. Dhegayso buu ku uhi innii laa ashfi axadan, anuu qofna ma daweeyo, ma caafimaadiyo, macnaa anu caafimaadka ma keeno, innamaa yashfi illaah, Ilahay baa qofka caafimaadiya. Ee haddii aad Ilaahay rumaysood muslim noqoto, Ilaahay baan kuu baryi doonaa inuu ku daweeyo. Anu baryuun baan awoodaa, sababun weeyaan waxay. Sidii buu sameeyey ninka Ilaahay buu rumeeyey, ninkana Ilaahay buu baryey, labadii indhood oo kuu soo noqday. Soo arki maysaan? Innagana dhakhaatiirta iyo dadka qur-aanka saara waxaa loo baahan yahay inay dadkan xanuunsanaya u imanaya qalbiyadooda Ilaahay ku xidhaan. Ii soo noqo berri markaan imaado, waxba ha odhanine, waxaad tidhahdaa Ilaahay bari oo Ilaahay isku xidh oo Ilaahay ku kalsoonow oo hiqa taam ah oo kalsooni dhammaystiran Ilaahay ku qab inuu Ilaahay ku daweynayo. Waxaa laga yaabaa xanuunkan ku haystaaba inuu yahay caqiidadan xune ku haysataa, inuu xanuunkaagu yahay laga yaaba. Caqiidadan qaldan ee qofkan isku xidhay bani aadamkeen waxba haynin isaguu dhimanaya xanuunsanaya ayaa laga yaaba xanuunkaaguba inuu yahay. Ee marka tan ka xorowdo ee xagga Ilaahay subxaanahu watacaala dalabkaaga aad kor ugu qaaddo inuu Ilahay ku daweeyo. Nabiyullahi Ibrahim muxuu yidhi waidaa maridtu, markaan xanuunsadahe fa huwa yashfiin, isaga Ilahay daweynaya. Soo arki maysaan? Samirka Ilahay wax ku daweeya iyo adkaysiga, ducada Ilahay wax ku daweeya. Nabiyullaahi Ayuub 18 sano ayuu xanuunsanayay, jidhkao dhan baa googo'ay, dadka kuwii ugu jeclaabaa ka fogaado ka dheeraaday, xaaskiisoo keliya ku soo hadhay. Ilaahay buu baryey, annii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Intaasun buu yidhi, annii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Ilahay subxana wa tacala waa caafimaadi. Ducadu markaa muhiim weeyaan. Sadaqaad la baxda Ilahay kugu daweynaya, sida kuwa aynu sheegayn. Istikfaarta iyo Ilahay subxana wa tacala inaad dembi dhaaf weydiisato ayaa Ilahay kugu daweynaya. Towbadda iyo inaad Ilahay usoo noqoto ayaa Ilahay kugu daweynaya. Alrida, inaad Ilahay raalli ka noqoto. Xanuunka aad Ilaahay uu igu riday awal horeba caafimaadka adaa i siiyey, jidhkan iyo xubnahanna adaa i siiyey, xanuunkan xataa iminka aad keentayna raalli baan ku hay haddaad tidhaahdo, iyadoo lafteeda Ilahay kugu daweynaya. Waxyaaba Ilahay uu ku daweeye ka mid tahay. Waqtiyada qaarkoodna waxaa laga yaabaa adoo waxbaba samayn ba inu Ilahay ku daweeyo. Waxaa dhici karta bay dhahdaan culimmadu inaad cunto cuntay oo xanuun aad ka qaaday oo aanad is ogeyn, oo haddana cunto kale aad cuntay oo aad ku caafimaadday. Isma ogid, laakiin adu xanuun baa kugu dhacay ma ogid, caafimaad baad heshay ma ogid, waa iska socotaa. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cajaa'ibtiisa ka mid tahay. Xanuunadu waxyaabaha inoogu imaadaan waxaa ka mid a waa tarbiya lilinsaan, qofkaa la barbaarinaya, qofkaa la edbinaya, xanuunkuu ku edbinaya. Waxaa laga yaabaa xogaa inaad afka taagayso oo kibir uu kugu jiro, si lagu kibir jabiyo Xanuun baa lagugu keenaya, dacfigaagaa lagu tusaya, taagtaada lagu tusaya. Dabeedna qofkuu soo noqonaya, Ilaahay awood ma lihi aan taada ahayn, icaafi bas. Markaad soo noqoto xanuunka waa laga dulqaaday, ilaa muhiimaddii baa la gaadhay inaad tawaaducdo islu dhigto. Waqtiyada qaarkood waxaa laga yaba inaad Ilahay ka fogaatay, oo salaaddii aad ka fogaatay, oo towbaddii aad ka fogaatay, oo istikfaartii aad ka fogaatay, oo dembiyada aad dhex gashay. Sidaa haddii lagugu qabto adiga dankuumaa, xanuun baa lagugu ridaya si aad u soo noqoto. Markaasaa toobad keenaysa, markaasaa dembiyadii o dhan faraha ka qaadaysa, markaasaa qabrigii baa labada indhood lagu saaraya. Waxaad arkaysaa xabaashiiyo ku yeedhaysa, kaalay xaggan soo gal. Daqaa'iqii ugu dambeeyey ma arkaysa, caafimaad baa Ilaahay keenaya markaad toobad keento. Ila waxaa loo socdayba inaad toobad keenta. Dan ma kuu tahay mise kuma? Xanuunkaasi dan ma kuu yahay mise kuma? Uu kuu yahay. Waqtiyada qaarkood waxaa xanuunka lagugu ridayaa litashcura bilaakhariin, sida dadka kale u dareento, sida ninka xanuunsaday ee keliyuhu xanuuneen ee inantii yareed ka naxay la dareen buu noqday, soo ma? Inaad dadka la dareen noqotaa la doonaya. Halkaa marka la gaadho ayaa caafimaadka imanaya. Waqtiyada qaarkood waxaa la eegayaa samirkaaga iyo raalli ahaanshahaaga. Ilaahay raalli ma ka noqon doontaa? Xanuunkan ma ku samri doontaa? Adkaysi ma yeelan doontaa? Mise waad argagixi? Maxay waxaan iigu dhaceen, maxay waxaan iigu yimaadeen baad odhan. Markaasaa xanuunkaaga xanuun kale uu kugu darsami, waa lagu imtixaamaya. Marka samirkii iyo raalli ahaanshihii lagaa helo, waa lagu sii daynayaayo caafimaadkii baa lagu soo jaray. Ilaahay subxaanahu watacaala marka uu caafimaadka uu ku siinayo uma baahna mawcid musbaq, inaad ballan sii samaysato. Miyaad ballan soo samaysatay? Maya, iska noqo haddaba adeer, cidi kuma caafimaadinaysa. Ilahay xaggiisa kama jirto. Bani aadamkan masaakiinta sababtaa ayaa agtooda ka jirta, lakin Ilahay agtiisa kama jirto. Ilahay agtiisa kama jirto in lagu idhaahdo kaadh miyaad goosatay? Maya, kaadh maad goosan, iska noqo haddaba, laguma caafimaadinaya. Taasina kama jirto. Ballanka ka soo horreeya 15 daqiiqo, haddii kale lagu shaqayn maayo. Ilahay agtiisa taasina kama jirto. Bani aadamkan sababtaa ayaa waxaasoo gidaar kuusii samaynaya isagu, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala kun fayakuun ayaa markaas waxa weeyaan ka xigta. Ilahi subxaanahu watacaala imise jeer ooda xanuunsatay buu ku caafiyey? Miyaa la qiyaasi karaa? Oo maya, soo ma? Maxaad u malaynaysaa xanuunkan iminka ku hayaa marka inaanu Ilaahay caafimaad kaa siinay? Soo mala xun ma? Malaha wanaagsan muxuu keensanayaa? Allihii 1000 jeer oo horeba kusoo daweeyey, kusoo caafimaadiyey, iminkana caafimaad buu ku siinaya, soo ma? Mala wanaagsan Ilahay ka malaysa. Marka Ilahay wuxu uhi: ana cinda danni cabdii bi, addoonkaygu kolba si uu iga malaystun baan ahay. Haddaad Ilaahay ka malaysato inuu Ilaahay ku halaagayana, waa lagu halaagi. Haddaad Ilaahay ka malaysato inuu Ilahay kuu naxariisanayana, waa lagu naxariisan. Malahaaga wanaaji markaa, malaha xun iska ilaali. Shaydaankuna yaanu mala xun uuna qalbigaaga kusoo tuuri. Ilaahay subxaanahu watacaala qaababku wuxuu caafimaadiyo waxaa ka mid a xataa jidhkeennu siduu u samaysan yahay ayaa waxay u diyaargaraysan yihiin oo magaca Ilaahay Ashaafi baad ka dhex arkaysa. Jidhkan bani aadamku waa nuskha waaxida, waa isku wada mid. Saa daraaddeed dhakhtarka Maraykan wax ku soo bartaa dadka Somaliland ku xanuunsanaya ma daweyn karaa mise ma daweyn karo? Wuu daweyn karaa, soo ma? Halka kaa madaxu kaga yaalunbuu kana kaga yaala, halka lugtu kaga taaluu kaga yaala, xididku halkuu mara kaa ayuunbuu kana maraa, soo ma? Taas waxay keenaysaa in si fudud dadkii loo cilaajiyo oo loo daweeyo. Waa Ilaahay fudaydinta uu fududeeyey in dadka la daweeye ka qayb qaadataa ay ka mid tahay taa lafteedu. Waxaa ka mid a xanuunka Ilahay wuxuu u sameeyey astaamo iyo calaamado lagu garto. Ila haddaan xanuunkan ku hayaba haddaan la garanin, dawadii munaasabku ahayd miyaa lagu siin karaa? Waa maya. Wa calaamaatin ayuu Ilahay yidhi. Shay kasta calaamad buu Ilahay u yeelay. Xanuunkaa ka mid a calaamadaha uu yeelay baa caafimaadka ka qayb qaadata, oo Ilahay subxana wa tacala waxyaaba uu ku bixiyey ka mid ta caafimaadka. Waxaa ka mid a jidhkaagu in uu isagu isku kabmo, laftaadu ninka dhakhtarka wuxuu samaynaya labadii lafood unbuu isku keenaya, soo ma? Wuxuu odhan hadhow iyagaa isku dhegaya, iska da yaa isku dhejinaya. Khaasiyadan yaa u sameeyey? Meel baa lagu jeexay, dhakhtarku markuu ku qalo hadhow talo is wada qabsanaysaa, soo ma? Yaa ugu talagalay? Macdanta haddaad soo qaaddo ama laba birood haddaad soo qaaddo saas kuga ag xidho, ma isku dhegayaan iyagu? Waa maya. Jidhkaaga khaasiyadan Ilahay baa u sameeyey. Magaca Ilaahay Ashaafi ayaad ka dhex arkaysaa. Ilahay wuxu uhi: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Jidhkiinna iyo naftiinna miyaydaan arkin? Aayaad waaweyn baa ku sugan. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Xataa difaaca jidhkaaga laftiisa ayaa aayad Ilaahay, oo unugyada cadcada dhiigu qaabka ay u shaqaynayaan. Marka qofku uu arko Ilaahay cadamadiisa iyo weynadiisa iyo cilmigiisa iyo awooddiisa muu ka dhex arkaya. Waxay dhahdaan afar qaybood bay u qaybsamaan.
Marka xanuun jirkaaga saa usoo galo, unugyada dhiigga cada qayb ka mid ahay waa sirdoon, waa istikhbaaraat, waa la soo dirayaa. Xanuunkii bay u imanayaan, waxay keenayaan jirhkii qayb kaloo ka mid a unugyada caddaabaa loo keenaya, waa la eegaya muxuu yahay xanuunkan ina soo galay horta, waa la baarhaya. Taasi waa first step. Second step, waxaa la samaynayaa xanuunkan dawadiisa baa la samaynaya. Dawadiisa marka la sameeyo, tallaabada saddexaad, ciidan baa la diraya dagaalama oo commandos ah oo la dagaalama xanuunkaas, iyagoo sito hubkii la soo sameeyey. Kiibay la dagaalamayaan, la dagaalamayaan, la dagaalamayaan. Intan xumaddu uu ka hayso ee karku uu ka hayo, dagaal baa socda meesha, aduma ogide. Hadhow tole xanuunkii marka laga takhalluso, qolo afraad baa la soo diraya, firqatu tandiif baa la dhaha, meeshay nadiifinayaan duufkan iyo malaxdan iyo waxaas, waa nadiifintii meesha la nadiifinaya. Waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan Ilahi subxaanahu wa tacala awooddiisa. Qofka bani aadamkaahi xataa qof uma eka awoodaha Ilaahay marka la eego. Hal qof oo hal qof u eegi ma jiro. Saa daraaddeed marka ID yar lagu samaynayo, ishaa lagaa qaadaa, soo ma? Ishaadana il kale uma eka, suulkaagana suul kale uma eka. Iska dhaaf wax kale, waxaan isku ekeen, jidhkaagu siduu uro, urta jidhkaaga ayaan qof kale la mid ahayn. Alkilaab alboolisiya, eydan la diray boolisku ay kaxaystaan, soo ur kuma shaqeeyaan. Dharkaad xidhatun baa la ursiinaya, adigay soo qabanaya, cid kale ma soo qabanaya. Waayo, sida jidhkaagu uu urayo cid kale lama mida. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodiisa. Waxaad ka faaidaysaa oo midhahaynu ka goosanna ka mid a maxabatullah, inaad Ilahay jeclaato. Markaad ogtahay Ilahay inuu yahay Ashaafi, Ilahay baad jeclaanaysa. Allah intaasoo xanuun kaa daweeyey, Allah waxaanu xubnaa ku siiyey, dhakhtarka Ilaahay sababtiisa uu kugu daweeyo, qofku ma jeclaado amse ma jeclaado? Wuu jeclaadaa, hadiyaduu u keenaa, ubadkiisuu ka warhayaa, weliga taariikhdiisoo dhan buu ayuu ka sheekeeyaa ninka dhakhtarka ee sabab u noqday inuu caafimaado, soo ma? Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaanu xubnaa ku siiyey, ila meel lagu iibiyaa ma jiraan, labada indhood meel lagu soo iibsadaa ma jiraan. Adarson iska soo yarbedelaya, labada guluub aan soo gashanaya, laba gacmood meel lagu iibiyaa ma jiraan, laba lugood meel lagu iibiyaa ma jiraan, oo maya, bilaash buu Ilahay kugu siiyey, soo ma? Hadhow haddana xanuun markuu kugu imaado, caafimaad ba Ilahay uu ku siinaya. Ma lacag baad Ilahay siisaa markuu caafimaadka ku siinayo? Oo maya. So Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadli iyo dheeraad uu ku siiye, ma mahadnaq ma keensanaysaa mise ma keensanaysa? Keensanaysa. Ilahay baad jeclaanaysaa markaad magacan Ashaafi aad garato. Xanuun kasta markaad ka kacdo, Ilahay baad u mahadnaqaysa, waana ku jeclaanaysaa Ilahay. Altawakulu cala Allah, magacan markaad barato, Ilaahay tala saarashada tala saaranaysaa xooganaanaysa. Athiqatu bihi, kalsoonida Ilaahay ku qabasa xoogaysanaysa. Cid kale oo aan Ilaahay kuma kalsoonaanaysa markaad magacan Ilahay subxana wa tacaala ee Ashaafi aad garanayso. Nebigu wuxu uhi alayhi isalaatu wasalaam: maa min daa'in ilaa waanzala Allahu lahu dawaa'an. Xanuun ma jiro ilaa hadduu jirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dawadiisa dhulka wuu keenay. Carafahu man carafahu wa jahilahu man jahilahu. Kii gartaana uu gartaabaa nabigu uri alayhi salaatu wasalaam, kii garan waayana uu garan waaye. Taas waxay keenaysaa, bay idhahdeen, in qofka horta raja ay gasho. Xadiiskaa markaad og tahay, xanuun kaste, kansarow, aidisow, maxayow, xanuunada imika la leeyahay dawo waa loo waayey, mid walba dawadiisu way taallaa caalamka. Markuu Ilaahay soo dejiyey xanuunka, dawadiisana Ilahay uu soo raaciyey, ee innagun baan weli garanin. Markaad og tahay xanuunkan ku hayaa inuu dawo leeyahay, rajay taasi ku gelinaysaa. Waayo, waxyaabaha xanuunka ka qayb qaatee lamilaabo waxaa ka mid a inuu qofku niyad jabo. Haddii lagu idhaahdo ma caafimaadaysa, sida xanuunkan waad ku dhimanaysaa, 3 cishaa lagu qabtay waad dhimanaysaa, saddexda cisho ka hor inaad dhimataaba laga yaaba niyad jabkaa daraaddi. Lakiin xadiiskaasi rajuu ku gelinaya. Horta kii xanuunsanaya rajuu gelinayaayo, Ilaahay kama quusanayo. Waayo, dawo la'aan baa Ilahay u caafimaadin karaa, soo ma? Dhakhtar la'aan buu Ilahay ku caafimaadin karaa, soo ma? Marka horta kalsooni bay taasi gelinaysaa qofka, number one. Number laba, dhakhtarka laftiisa waxaa la rabaa markuu xadiiskan og yahay in shay kastoo xanuun kastaba Ilaahay caafimaadkiisa uu keen, inuu baadho la rabaada, uu raadiyo, uu dawadiisa raadiyo. Taana xadiisku wuu ina baraya. Qur-aankii baa dawaa: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun. Caafimaad weeyaan. Maa huwa shifaaun ayaa Ilahay yidhi, lama odhan maa huwa dawaaun. Waxa shifaa loo yidhi, bay yidhahdeen culimadu, mar walba waa caafimaad isagu. Dawadu caafimaadna waa laga heli karaa, waana laga waayi karaa dawada, laakiin shifaa marka la yidhaahdo waa caafimaadun, wax kale maa. Ilahay subxana wa tacala qofku wuxuu ka daweeyaa oo uu Ilaahay kaa caafimaadinaya xanuunada qalbiga ku dhaca. Xataa qur-aankaa ku caafimaadinaya. Iminka xanuunka qalbiga ku dhaca waxaa ka mid a, xanuunada ku dhaca waxaa ka mid a kibirka iyo iscajabinta iyo xiqdiga iyo xasadka. Miyuu jiraa magaalada Hargeysa farmasi u furan inuu qofka waxyaabaha ka caafimaadiyo?
Farmasiiga kibirka lagu cilaajiyo miyuu jira? Dawooyin loo qaatay dhows aad qaadanayso oo kibirka kaa daweynaya miyuu jira? Maya. Xanuunadaasi waxaa daweeya waxyigaa daweeya. Waxaa Ilahay kaa caafimaadinaya xanuunada shakiga ee qalbiga ku dhaca. Waxaa Ilahay kaa caafimaadinaya alamraad alnafsiya, xanuunada nafsiga ee psychologiga. Waxaa Ilahay kaa caafimaadinaya alamraad aljasadiya, kuwa jirkaaga ku dhaca, alamraad alruuxiya, kuwa ruuxdaada ku dhaca. Waxaaba Ilahay subxana wa tacala uu kaa caafinaya. Wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Aayadda haylow. Haddii Ilahay subxana wa tacala dhibaato uu ku taabsiiyo, cid aan Ilaahay aanu kaa qaadi kartaa ma jirto. Jin iyo insi haddii la isku imaado, la isla maanta ninka caafimaad siiya, oonu Ilaahay qorin, kuma siin karaa. Taasi waxay keenaysaa kalsoonida Ilahay ood ku qabtaa inay noqoto kalsooni dhammaystiran oo Ilaahay subxaanahu wa tacala si dhaba qof markaas waxa weyan u tala saarta ayaad noqonaysaa. Ilahay subxaanahu wa tacala waxaynu ku weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inta muslimiinta xanuunsanaysa inuu caafimaadiyo. Qof kastaba meesha uu ka tabanayo Ilahay subxana wa tacala ha ka caafiyo. Qof kastaba dhibaatada iyo inta gubtay hoos taalla Ilahay subxana wa tacala ha ka hoos qaado. Ilahay subxaanahu wa tacaala intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhibaataysanna dhibaatada ha ka dulqaado. Muslim kasta muraadkiisa oon macsiyo lahayna Ilahay subxana wa tacala midigta ha u saaro. Sala allahu wasalam calaa nabiyina.
وأنت لحادثات الدهر حسبي.